Bulshooy ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraaruga Haweenka oo ka mid ah taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada yaryar haystaa. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa haweenka ganacsatada ahi sidee ayay ku shaqaalaysiin karaan shaqaale aqoon iyo xirfad leh.
Qaar ka mid ah haweenka ganacsiyada guul ka gaaray iyo khabiirka toddobaadka ayaan idiin haynaa. Sidoo kale maadayskiina kama maqna.
May, in xirfad leeyahay hadda wax badan bay ka difaacaysaa. Anigii sumcad baan ku helayaa iyo dadkii inaan customer badan helo. Asagii wuxuu noqonayaa de qofku markuu xirfad leeyahay, qofaan xirfad lahayn laba qof bay kala yihiin.
Soomaaliya ama lasoo baray qaabkay u shaqaynayaan, waana dad dhallinyaraa inta badan, iskuulaadna kuma soo bartaan.
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macalin. Kuma baanu arkayn macalina, goorma ayaad soo gashay?
Goorahanba waan joogay, sheeko dheer ayaad hayseen.
Haa macalin, 2 weeks maynaan arkin.
Barnaamijkan waxaa uu Axmed Maxamed iyo Cabdishakuur Muxiidiin ayaa idinla socodsiinaya. Wuxuu idinka imaanaya warbaahinta Daljira Garowe. Dhammaan efemyada Daljir iyo weliba idaacadaha aanu bahwadaha ka nahay ayaad naga dhagaysanaysaan. Waxaana soo saaristiisa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action. Hagaag, aan ku bilownay. Shaqo walba ayaa u baahan inay hesho xirfadlayaal ehel u ah si ay u horumarto. Goobaha ganacsiga ee haweenka intooda horumarka gaadhay ayaa waxaa loo sababeeyey u xulista shaqaalihii ku habboonaa, sida ay barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegtay Xaliimo Abshir Bare, mulkiilaha shirkadaha qurxinta dumarka ee Aysimilan. Waxay sheegtay in ay iyadu tababarto shaqaalaha ka howlgala xarumaheeda ganacsi sida ay u fahmaan howlaha ay qabanayaan, waxayna aaminsan tahay in arrintaasi ay ka qayb qaadanayso koboca ganacsigeeda.
May, in xirfad leeyahay hadda wax badan bay ka difaacaysaa. Anigii sumcad baan ku helayaa iyo dadkii inaan customer badan helo. Asagii wuxuu noqonayaa de qofku markuu xirfad leeyahay, qofaan xirfad lahayn laba qof bay kala yihiin. Qofka xirfadda leh hadda maanta oo kale waxaan dirnaa dad oo banaanka kasoo mariya, oo markii lasoo dalbado qof baa ku dhahaya ma soo kici karo gurigayga, saddex afar baan isku darnaa ama labaan isku darnaa, way soo shaqeeyaan. Qofka xirfadda leh qofka bini'aadamka wuu ka horeeya 90%. Waxaan dhihi karaa alxamdulilah, dadkaa noo shaqeeya iyo dadka aan tababarnaa labadaba waxaan u aragnaa inaan faa'iidooyin badan ku gaaray, because waa layna siiyey baan dhihi karaa. Hadda qolalkan badan aad u jeedi waa shan qol. Shantaa qol, qol walba shaqa gaaraa lagu qabtaa. Qayb baa jirta gabdho makeupka kaliya mariya, qayb xinahay mariyaan, qayb timahay galaan, qayb all bodygay sameeyaan. Marka saa darteed qof walba wuu jira, waa sida qof artist iyo qof aan artist ahayn. Marka qofba waxbuu ku fiican yahay. Wadarto ilmuhu markuu wax baranaya, ilmaha qoraalka ku fiican, writingka, qofba oralka ku fiican, qof walba waxbuu ku fiican yahay. Marka saa darteed qof walba markaas xirfadda uu ku fiican yahay baanu xooga saarnaa inaan si fiican u barno.
Oo markaana aad u dirto?
U dirno, haa, because qofkan waxaan u tababaraynaa naftiisa hadduu inuu asagu anfaco, taayadana anfaco. Hadduu keligii rabo inuu meel furto, in lagu caawiyo, waan ku caawinaa, waanu furnaa. Hadda xilligan ay lahadisa adoo ii jeeda alaab ururinaya, waxaan u dirayaa wadan kale. Wadankaas waxaa ka furatay gabar yaro oo awal aniga ila shaqayn jidho aan soo tababaray. Marka kama haro Aysi Milan, kama hadho qofka ay soo tababarto.
Sidoo kale Muxube Ciise oo ka mid ah haweenka ganacsiyada caanka ku leh magaalada Garowe ayaa barnaamijka Baraaruga Haweenka uga warantay sida ay ku xulato shaqaalaha ka howlgala ganacsigeeda.
Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato. Shaqaaluhu inta badan ma aha dad ama lasoo baray qaabkay u shaqaynayaan, waana dad dhallinyaraa inta badan, iskuulaadna kuma soo bartaan customer service oo kale siday uga shaqaynayaan meelaha. Marka waxay u baahan tahay qofka ay u shaqaynayaan inuu waqti badan geliyo, isagu training badan siiyo qaabka health and safety oo kale si aan waxna u gaarin, muxuu ahaa, qaabka dadka ay u qancinayaan iyo si ay u shaqaynayaan intaba. Caqabadu way imaanayaan, sababtoo ah dalkan waa dal iska burbursanoo maaragtay dhibaatooyin badan ka dhaceen. Dadka shaqaynayna waa dad yaryar, inta badan waa dad dagaaladii intii ka dambeysay dhashay. Waxay u baahan yihiin marka in maskaxiyan loo dhiso qofkay u shaqaynayaan, uu deganaansho badan iyo in loo caqli celiyo iyo in waqti lala qaato oo asbuucii haddii la awoodo hal habeen la wada fadhiisto, loo sheego wixii ka qaldamay iyo say wax u sixi lahaayeen, lana dhiirigeliyo si ay u shaqaystaan. Ani waxaan ka imi UK, qurbahan ka imi. Marka qurbaha markaa ka timaadid, waa wadan xaaladiisu degan tahay, qofku shaqadiisa yaqaan, saacaduhu shaqaynaya yaqaan, wuxuu qabanayana yaqaan. Halkan laakiin qofku shaquu rabaa, waxaa laga yaabaa shaqadu raadinaya inaysan ahayn xirfadiisii. Waxaaba laga yaabaa ani maqaaxi baan leeyahay, cafeteria iyo hotel baan leeyahay. Sidaa darteed marka caqabado badan baa ku hor istaagaya.
Waxaa kaloo dhibaatada jirta waxay tahay shaqaaluhu waxay markii hore usoo shaqeeyeen dad ad adag oo aaminsan dadkani inay iyagu u baahan yihiin, inkastoo ani aaminsanahay shaqaalaha adigana waa u baahan tahay, isagana uu ku baahan yahay, in marka aa labadiina isgarabsataan, inaad dhiirigelisid kan fiican oo aada u shaqeeya. Aniga waxaan sameeyaa jimcayaasha habeenka ah baan la fadhiistaa markii 9-kii barka la gaaro si aan u sheekeysano hadday caqabado jiraan. Waxaa kaloo jira, waxaa ii jooga shaqaalooyin dhowr sano ii jooga, sababtoo ah marka hore ay ii imaanayaan baa waxaan u sheegaa inaan aniga iyagu shaqadan wada leenahay, meeshaan ka wada shaqaysano. Waa qof shaqaynaya, qofka hadduu shaqaynayana haddaadan moralkiisa ilaalin waa dhibaato badan baa ka imaanaysa. Kaliya waxaan dhihi lahaa waxay kaliya u baahan yihiin in training loo sameeyo, dhiirigelin loo sameeyo, xirfadana la baro. Kaba soo qaad marka qofku rabo shaqo inuu bilaabo, in horta lasoo baro sida dadka loola macaamilo, sida loo horjoogsado qofka ardidalab inaad ka qaadid oo kale. Inta badan anigu hadda waan baraa markay ii yimaadaan waiteradoo kale, ana ahaa xirfadaha si qaabkii dadka ula eye contact, inay qofka markay fiiriyaan soo dhaweeyaan oo ilka caddeeyaan, kadibna markaa qofka loo adeego.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka Caasho Cali Muuse oo ka mid ah gabdhaha da-da yar ee bartay cilmiga dhaqaalaha ayaa toddobaadkan inagala qaybgelisa. Waxayna soo jeedinaysaa talooyin ku aadan sidii haweenku ay ganacsigooda ugu xulin lahaayeen ama u shaqaaleysiin lahaayeen shaqaale ku habboonaa xirfad ahaan iyo weliba aqoon ahaan.
Mawduucana runtii waa mawduuc aad u muhiima. Waxaan isleeyahay marka laga hadlayo ganacsiga, waxyaabaha baseka u ah, yani waxa weeye qofka employeega loo select garaynayo. Walow haddii, maxaa la yidhaahay, businessku uu yahay startup yahay, macnaha bilow uu yahay, haddaysan markaa dee company weyn uu yahay, dee loo halan garaynayo dad uusan ahayn, mostly waxaa fiican in qof kale uu gacanta ku hayo. Laakiin haddii laga maarmi waayo oo yani loo baahdo yani in qof loo qaato, number one waxay ku xulan karaan qofka yani inuu yahay qofku qof very attractive ah, yani maxaan dhahayay, dadka soo jiidan kara. Soo jiidashada macnaheedu waxa weeye yani in uu qofka ku qancin karo badeecada uu gacanta markaa ku hayo, saytaa ugu qancin karo.
Micnihi.
Ha, exactly. Sidoo kale marka ay dooranayaan, yani waa inay iska eegaan qofka yani background educationkiisa. Tusaale kale, qofka yani ay janib buu wax ka baran kartaa, laakiin waxaa jira techniques ama, maxaa la yidhaahay, methods loo isticmaalo qofka markuu business yahay. Number one waxaa laga eegaya qof inuu yahay qof dee marketing leh. Yani maanta adduunka la joogo wuxuu noqday yani marketing buu noqday, social media noqday. Marka qof yani badeecada uu gacanta ku hayo ka gadi karo qofka, kuna qancin kara, xitaa isagoo aan u baahnayn, yani ku qancin karo oo ka gadi karo. Kow oo yani dhanka marketingka. Labo, inuu yahay qof leh, maxaa la yidhaahay, kalsooni productiga. Waxaad arkaysaa sometime markaad meelaha tagtid, maxaa loo yani haddaad kaa usii weydiso qof yani aan si fiican detail oo dee kalsooni ku qabo waxa uu gaday. Two, three waxa weeye macnaha qof attractive ah, weji furan, firfircoon, maxaa la dhahayey, waa lambar 3. Lambarka afraadna waxay leeyahay waxay ku xulan karaan oo yani ku recruit garayn karaan qofku inuu background business administration leeyahay. Yani qof kasoo qaado qof maanta yani bartay medicine, qof bartay business, waa laga yaabaa skillska inuu leeyahay, laakiin dee almost ma garan karo yani factorieska businesska saameynaya, ma garan karo. Marka inuu qofku business administration backgroundkeeda leeyahay. Sidoo kale qof mathematician si fiican u yaqaana, macnaha xisaabta financialka si fiican u yaqaana. Tusaale kale, had jirta waxaa arkaysaa markaad meelaha qaarkood tegi kartid, markaad tagtid adigoo aad aragtay, wuxuu ku dhahayaa qofka markaad ku dhahday waa imise shaygaasi, wuxuu ku dhahayaa, wuxuu kaga soo bilaabayaa shaygii last price uu gadayo, macnaha shaygii intuu ugu fadhiyey ayuu kasoo qaaday. Qofku wuu la gorgortamaya, moogtahay, iskama celi karo. Waxa laga yaabaa meesha inay loss ku galaano shaygu intuusan ugu fadhiyin inay gadaan. Tusaale kale, cabaayad 35 ugu fadhida inuu yiraa 35, qofku wuu la gorgortamaya, waa ka qasbaya markaa inuu wax ka dhimo, ma garanaysaa? Marka qof yaqaan fahansan financialka iyo waxa uu qiimaha iyo costiga uu shaygan ku kacay. Ha, qofka faa'iido waxaa ugu jira horta number one, markuu qofku yahay qof firfircoon oo very attractive oo soo jiidashada, number one waxa weeye yacni businesskii iyo yani waxa u xiisaya dadkii, maadaama qofka kale qof attractive ah oo dadka soo jiidanaya misle kalsooni ku qabo productive ku gadayo. Waxaa laga yaabaa Two, three, four, five business yaryar in laga doorbido qofka. Sababtay ku tahay, muxuu qofku ku qancinaya? Waxaa laga yaabaa saddex shay inuu ka gato ama laba shay inuu ka gato, shay kaloo plus oo aan waxba ahayn, laga yaabo qiimihii shaygan ugu fadhiyay laba jibaarkood inuu alaabtan ku gada inay ugu jirto buu ka gadaya. Shay kaloo yacni dheeriyana waa siinaya. La soco, shaygaasi qiimaha alaabtan ku jiro lacagtiisa ugu jirtaa. Muxuu ugu daray? Techniquekiisi caqligu isticmaalo. Number one, inuu qofku ku qabo productiga waxay faa'iido kale ugu jirtaa qofku inuu productiga ku gadayo faa'iido, yacni ku kalsooni ku qabo. Kalsooni yani macnaha waxaa ka wadaa faa'iidada u leedahay, macnaha markuu qofku kalsooni ku qabo uu leeyahay waxa qofku la soo fadhiisto. Yani dadka inta badan innaga waxba ma eegna, laakiin yani dadka markay eegayaan productiga, backgroundkiisa iska eegaan, waqtigiisa iska eegaan, inta uu jirayo ba iska eegaan, ma garanaysaa? Qofkan aan skillska lahayn, hadduusan yani waxa uusan war u hayn, dee labada ereyga ugu horeeya qofku dhow buu ku baqaya, markaasuu dhahay, "Walaahi ma aqaan." Marka kalsoonida waxay dhisaysaa businesska, waxay dhisaysaa yani qofka ku kalsoono tay tahay loo doodi kara hadday intan qof la doodo. Faa'iidada ganacsiga waxaa ugu jira qofku markuu qof mathematician yahay waa faa'iido oo waxa laga yaabaa 1 cent inaysan qofka ka lumin. Faa'iidada kale ugu jirta waxa weeye qof businesska inuu develop sameeyo, oo dee ma qofka marketing sameeyo waa more oo dadku yani la qabsadaan meesha ay yimaadaan. Sidoo kale qofku hadduu markuu soo jiidasho attractive yahayna, waa mar kasta oo loo xiiso qofka iyo businesskiisa. Maxay taasi maraysaa? Zero plus waxa laga yaabaa in, maxaa la dhahayey, halka businessyada kale oo la midka ah isaga in too much, macnaha maxaa la yidhaha, ugu jirto, dad fara badan ay ugu jiraan oo dadku price ka dhimayo, isla markaasna isagoo price shay ka dhimaya, alaabada qofka markaa qadanaya ay plus ugu jirto, yani lacag kale ugu jirto.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday warbaahinta Daljir iyo BBC Media Action.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin.
Haatan fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahani ma ka hadlay qaabka qofka ganacsadaha ahi u shaqaalaysiin karo dad aqoon iyo xirfad u leh shaqada ganacsiga? Sheekh Cabdinuur Axmed Cali ayaa nooga warramay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marka koowaad mujtamaca Soomaalida waa salaamaya meel kasta joogaan, sida bahda ganacsiga, siiba gabdhaha ku jira ganacsiga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaabtu waa haah, leanno maxaa yeelay camal walba oo la qabanayo wuxuu u baahan yahay khibrad. Maxaa yeelay xataa haddii uu yahay qofku shaqo walba uu qabanayo, noocay doontaba ha noqotay, waa inuu yahay qof khabiir ku ah inuu yahay. Marka qofka macnaha taajirka oo ganacsanaya, ama gabar ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waxaa laga rabaa inuu uu yahay qof khabiir ku ah shaqada uu doorto, qof shaqadaa yaqaana. Isaga inuu khabiir yahay laftigiisana waa u fiicanta. Marka waxaan leeyahay jawaabtaasi waa jawaab laga maarmaan u ah qofka inuu u doorto qof shaqada yaqaano, xaadiq ku ah, si fiican u yaqaana, si markaas uu markaa laba arrimood baa markaa u suurtagelayso. Waa mideeda koowaade, hadduu qofkan wuxuu keenaya wuxuu garanayaa meeshu wax ka keenaya, siduu wax u keenaya waa garanaya, si wax u iibinayana waa garanaya, khasaarada waa fahmaya, faa'iidada waa fahmaya. Waa qof xaadiq ku ah, mutabaxir bay dhahaan Carabta, ku tabaxuray shaqadaas, waana laga maarmaan. Haddee tijaarada waxa looga daydaaba waxay cilmu tijaara Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu wuxuu samayn jiray waqti qur-aanka Ilahay waaba kaga sheegayba, oo dee Ilaahay qur-aanka noogu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Marka xagaagana waxay ka soo qaadan jireen Shaam, xilliga maaragtay diraacdana waxay Yaman bay ka soo adooran jireen. Marna timirta iyo sharciyada iyo waxa iyo macnaha marna xilliga ay maaragtay diraacdana dee waxyaala macnaha sida maaragtay dee mirihii iyo maaragtay sida maaragtay cabitaan iyo waxyaalahaas soo qaadan jireen. Xilliga xagaagu jirana dee dhinacii kale ay wax ka soo doonan jireen labadaba. Marka arrintaa waa jirtay.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay shiikha toddobaadkan ee barnaamijka. Haatan ugu soo dhawaada maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab oo jilayaashu qayb kale inoo hayaan toddobaadkan.
Yaasmiinay, beryahan xafiiskaaga shaah kama cabin.
Adeera Samatar, saaka 8dii baa timi, sow maaha?
Waxaad ileed waad soo yaro horraysay.
Haadee, barqadii baad iska iman jirtay adoon shaahba u baahnayn.
Waa runtaa, anuu bunka iska soo cabay baan iman jiray.
Imikaba bunki waa diyaar.
Bunku ha ii dambeeye, waxaan ku idhi.
Hee adeer Samatar.
Horta waxaan kugu ammaanayaa sida howlkarnimada leh aad shaqada u wado.
Adeero, ma waxaad doonaysaa inaan isdhigto?
Maymay, sidaa ma aha.
Qofka la ammaanaa soo isdhigan maayo.
Adigu qofkaa ma tihid, ammaantaa dadaal baad ka qaadaysaa siday ila tahay.
Waad mahadsan tahay.
Isir inaad xafiiskan kaga wanaagsan tahay baa soo baxday.
Adeer Samatar, Isir waa qofkii halkan ii horseeday inaan imaado. Waxaanan qabaa inay hawl fiican ka tagtay.
Xilligii doorashadana waa nagii isjiidhnay Isir.
Berigaa la soo dhaaf adeer, horta saaka talaan kaaga baahnaa.
Tala maxay ah?
Waxaan isleeyahay xafiisku wuxuu u baahan yahay qof aqoon u leh iibka iyo suuqgeynta.
Oo ma baahi weyn baan u qabnaa inaan qofkaa shaqaalaysiinno?
Haa, beryahaaba taladaasaan kaa sugayay.
Waad mahadsan tahay. Ka warra haddaan kuu keenay inama hawshaa ka bixi kara, imtixaanna waad iska marina.
Adeer Samatarow, ma igu soo xidhi kartaa wiilasha?
Jaylaaniyow, ma xafiiskaad ku jirtaa?
Haa eedda, xafiiskaa ku jiraa, soo soco.
Xafiiska ma jooga ayaan islahaaye, waaban ku helay.
Xafiiska maa layga wey karaa eeddoy, nin shaqaysanaay miihiyo.
Edo, shaqo aqoon inaad tahay waan ku ogahay, laakiin waxaan isleeyahay Jaylaani ardaydee macallimiinta kuma adadka.
Eedda, saaka waa ikululeysanoosaye.
Waxaan uga jeedaa Jaylaaniyow inaad ardayda fasaxa badan ka ilaaliso.
Sidii dugsiga loo furi fasaxan le ugu horeeyo.
Edo, imaad fahmin baan u malaynayaa.
Waa ku fahmi.
Imaad fahmin, fasax miyay qaataan ardaydu intay casharadu socdaan?
Eedda, waxaa jira fasax ay macallimadda qof qof siiso.
Kaasaan sheegaya, waayo ay u siinaysaa ardayda.
Eedda, mid mid oo dan qabatale la siiyaa.
Ardaydii hadda fasaxii way ka soo laabteen, soo maaha?
Haa, ardaydii fasax waa ka soo noqdeen, galabtaba waa noo imaan kartaa.
Waa si fiican.
Eedda, arrinaa raba saaka inaa kaala hadlo, ilaahaaba ku keenayba.
Maxaa soo kordhay Jaylaani?
Ayaantaanba waxaa ka fikiraya inaad dugsiga ku soo daro qayb xirfadaha gacanta lagu barto.
Xirfado caynkee ah? Miyaynaan imikaba ardayda xirfadahooda kor u qaadin?
Waxaa ka wadaa xirfado gaar ah oo ardayda ku takhasusi karto.
Waa fikir fiican runtii. Markaa maxaynu u baahannahay si aynu hawshaa u hirgelinno?
Eedda, waxaa u baahannahay oo keliya inaan isla eegno fasalladii ay ku dhigi lahaayeen.
Iyo maxay kale?
Iyo macallimiintii bixi lahayd casharada.
Waa si fiican haddaba, hawshaa qorshaheeda gal oo xilliga aynu fulinayno aynu isugu soo noqonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Ardayda ma ka warwareynaba, kuwa hadda joogaanaana weydiisteen.
Waa si wanaagsan mar hadday ardaydiina ay diyaar tahay.
Ardaydeena qaarna waa qalin jibiyooyaan, kow dheh.
Kow, waa war wanaagsan.
Yaasmiin maa kala hadashid, rugta ganacsiga shaqa ah ka siisee.
Adiguba maad kala hadashid Jaylaani?
Eeddo, adaa iiga fiicane, muu sheegi kartaa?
Haye saaxiibkay Cali oo ii waranbo.
Tan ka hadalow, maxaan kaa caawiyaa?
Maxaa jidkan ku joojini sacdaan?
Siidow, tan ka hadal soo kuma odhan.
Tan sidee ahaanne Cali oo maxaa dhacayna saaxiibo?
Dee camal kale ayaan lahayn baan u malaynayaa.
Camal waa heestaa saaxiibo. Ee adiga maanta shaqadii maxaa jiraan?
Soomaalida hore waxay ugu maamaahday martiyadoo kaa warran bay ku waraysataa.
Caliyo, maahmaadaas meesha u socota ma ka sooyi ani.
Ma inaad fahantaa weliba rabtaa?
Haddiin haa ku dhoo ka waranbo.
Dee waxaan la yaabayn in adigoo siidowa adiga waraysansa xilligaa waxaa meesha dhigay iyo sababtaan u shaqayn waayey.
Saaxiibow, wax ii sheegbo say wax u jiraan us.
Ma ogid miyaa inay Maryan shaqadiiga eriday?
Buryow ah, buryow ah, ma ogi shimay ahaydna.
Wakaas waxaan kuu sheegay, sidaan kugu rumaystaa inaanad ogeyn?
See u ogaaha saaxiibow, Maryan ma ani arrimahaaga ila tasheeyey.
Awalba miyaanad ka shaqayn jirin in shaqada layga eriyo?
Yaab waay, yaab waay, saamku caafimaad qabtaa umaleehaa maanta.
Haa, waan caafimaad qabaa, soota mushaar kuu kordhisay ee adigii Cabdina gaarka iskugu shuban jirteen.
Horta shaydaanka iska naarba saaxiibow, adi iyo Cabdi waa ii simantihiin, saaxiibadaya tihiine.
Siidow saaxiib, shaydaan ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad ku guulaysteen qorshihiinni.
Yaa badanaa qorshahan aad sheegoo haysid maxay ahaydna saaxiibow?
Waar iska ilow, sheekadaas way soo dhammaatay.
Wadaayow Caliyow, hadda waaba iga yaabisiye, shaqa ma kula jijirihaa ani.
Shaqa maxay adila dooni?
Ka waranbo islaantii maana ahayd haddii shaqa kugu weydiiyo.
Waar adiga horta miyaan aqoon waxaan dumar ahayn oo loo shaqeeyo?
Cajab hooyo Faysalow, waxaanoo furaa xaggee baad ka keentay?
Hooyo, waa kuwii aqalka iyo kuwii gaadhiga.
Ma aqalkii oo dhan baad soo wada xidha?
Haa hooyo.
Aaway Hodan iyo ilmihii yaraa? Ma aqalkaad ku soo xidha?
Maya hooyo, xaafad reerkoodaabay tagtay Hodan.
Ilmihii yaraan miyay ka haysatay?
Haa.
Maxaad aniga iigu keeni weyday?
Halkaasay hooyo doorteene, galabta ashtakaan ahay.
Oo yaad ka tahay?
Inantaada Yaasmiin baan ka ahay.
Ma walaasha ah?
Haa, iyada laftarkeeda dulmi bay igu haysaa.
Waar walaashaa ku dulmihi maysee, shayddaanka iska naar.
Ka warran hadday aniga iyo Hodan dhexdeeda ay ka shaqaynayso?
Dhexdiinna mashaqaa taallo, hooye.
Bal iyada weydii.
Yaasmiin iminka inalama joogtee, sidee ayay wuxu jiraan?
Hooyo, intaa Hodan bay iga hor keenaysaa.
Siday kaaga hor keenaysaa? Miyaanay walaasha ahayn?
Intaa waxay u sheegaysaa inaanu dhaqaalaha iyagu aniga gacantayda soo gaadhin.
Alla, istaakfirullah, ma dhaqaali bay kaala dagaalamayaan?
Waxaabay Hodan kula talinaysaa inaanan lacagba maamulin anigu.
Hooyo, adigu sow ma tihid ninkii xoolaha ku ciyaari jiray?
Halkeen lacag, hooyo, anigu kaga ciyaaray?
Waad isog tahaye, maxaa ku jaban inay Hodan lacagaha idiin hayso?
Hayn maahe, waxaan diidanahay lacagtanu shaqayna inay Hodan aniga igu maamusho.
Faysalow, ninkii Yaasmiin ka caban lahaa ma tihide, walaashaa si fiican ula shaqee.
Hooyo, ma Yaasmiin baan dhaqaalaha gurigayga kala shaqeeya?
Salaamu calaykum, ardayey.
Wacalaykum asalaam, macalin. Kuma baanu arkayn, macalina, goorma ayaad soo gashay?
Goorahanba waan joogay, sheeko dheer ayaad hayseen.
Haa macallin, 2 weeks maynaan arkin.
Soo laabasho wanaagsan. Labadii wiig ma lasoo nastay oo imtixaankii ma loo soo diyaargaroobay?
Haa macallin, diyaar baanu nahay.
Waa si fiican. Cashirkeenna maanta aan u gudagallo. Cashirkeenna maanta waxaa ku saabsan yahay haweenka ganacsatada ee qaabka ugu habboon ee u shaqaalaysiin lahaayeen shaqaale xirfad iyo aqoon leh. Haweenka ganacsatada ay waxay u baahan yihiin shaqaale xirfad iyo aqoon leh si ay u kobciyaan ganacsigoodaasi, islamarkaana ay u helaan shaqaale aqoon iyo xirfad leh. Tallaabada ugu horeysa ee ay tahay inay sameeyaan waa in ay soo xayeysiiyaan kaalinta ay u baahan yihiin iyo shaqada loo qabanayo, si ay u helaan cidda ugu habboon shaqadaasi ee leh aqoonteeda iyo xirfadeeda. Haweenka ganacsatada ay waxay u baahan yihiin in ay xayeysiiyaan shaqada la rabo iyo xirfadda looga baahan yahay qofka shaqadaa qabanaya. Tallaabooyinkan ayay tahay in ay raacaan haweenku si ay u helaan qofka ku habboon shaqada ay u baahan yihiin inay qabtaan. Tallaabada ugu horeysa ee ay tahay inay sameeyaan waa in ay soo xayeysiiyaan kaalinta ay u baahan yihiin iyo shaqada loo qabanayo, si ay u helaan qofka ku habboon shaqada ay u baahan yihiin inay qabtaan. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay u baahan yihiin in ay ku baahiyaan goobaha lagu xayeysiiyo shaqooyinka bannaan. Taasina waxay u fududeynaysaa helitaanka shaqaale aqoon iyo xirfad leh. Laba, dib u eegis lagu sameynayo codsadayaasha kaalinta shaqo. Codsadayaasha kaalinta shaqo ee ay haweenka ganacsatada ahi soo xayeysiiyeen waxa ay la kulmi doonaan in lagu sameeyo dib u eegis iyo kala xulasho si loo helo qofka ugu habboon ee leh aqoonta iyo xirfadda looga baahan yahay kaalinta shaqo ee haweenka ganacsatada ahi ay u baahan yihiin. Saddex, kala xulashada codsadayaasha. Haweenka ganacsatada waxa ay kala xulan doonaan qofka ugu habboon kaalinta shaqo ee ay baahiyeen kuna soo xayeysiiyeen goobaha lagu baahiyo shaqooyinka bannaan, kuwaas oo u gudanaya shaqada habka ugu fiican. Afar, haweenka ganacsatada ahi waxa ay wareysan doonaan codsadayaasha iyada oo lagu saleynayo arjiyada ay soo gudbiyeen codsadayaashu.
Macalin, ma muhiimba in tallaabooyinkaa la qaado?
Haa, waa muhiim si loo helo qofka ugu habboon ee shaqadaa buuxin kara.
Macallin, qofku haddaanu aqoon u lahayn tallaabooyinkan, maxaa xal ah?
Waxa uu qofku la kaashanayaa cidda aqoonta u leh. Su-aal kale yaa qaba?
Waayo?
Waa anige, waa Cabdiga, iga ful albaabka.
Soo gudub, xaaji.
Iska warrama, Maryanay, goormaa timidna?
Waxoogaa yarun baan kaa soo horreeyey.
Haye, xaggaad ku soo habsaantay?
Dee dugsigii baa maanta dib loo furay oon ku maqnaaye.
Haye, carruurtiina casharkoodii waan ka soo habsaamay caawe.
Xaggeed caawa qabatayna?
Maqribkii ayaan guriga ka yar baxayoo carruurtana waanu sii sheegayba inay casharka sii akhriyaan.
Markaa masuuqii baad dib ugu noqotay?
Maye, markii salaaddii maqrib laga baxay ayuunbuu sheekhii wacdi bilaabayoo wacdigii baan ku gaadhay ilaa cashaayigii.
Haye, soo wacdigii uun dee faa'iide kama wadid?
Haa, faa'iido badan ayaan ka wadaa weliba.
Cabdiyow, wacdigu ha inoo dambeeyee, shaqadii Sareedaan ku wareejiyey.
Shaqadu waa shaqadee?
Shaqadii Cali ee bajaajka Sareedaan ku wareejiyey.
Maryanay, waa markii imisaadan ku idhaahdo intaana tallaabo qaadin la socodsii.
Maxaan kula socodsiiyaa? Ma inaan Cali soo celiyo ayaad ka fikiraysa adugu?
Horta Cali xataa inaad eriday galama tashan. Waanan ka xumahay saaxiibka Cali inuu bilaa shaqo yahay.
Haye, oo markuu shaqadeeda ku ciyaarayey maxaad uga xumaan weyday?
Iminka taasi way dhammaatay oo Cali waabaad eriday, ee inantan yaree kalaad ii keentay maxaad igala tashan weyday?
Cabdiyow, ciddii shaqo wanaagsan qabanaysa qasab maaha inaan kaala tashado. Ee maxaad ku diidaysaa inay Sareeda shaqadaa la wareegto?
Ma diidaya, laakiin soo aniga ila shaqayn mayso.
Hadday kula shaqaynaysana, Sareeda waa gabadh wanaagsan oo shaqadeeda ka adag.
Hadda xisaabta ku darso, Cali wuxuu ahaa nimaan canaanan karayo. Iminka inantan yar sidee baanu canaanan karaa?
Maxaaba canaan keenay? Sawniga kula maaha shaqadeeda way ka soo baxaysaa. Hadday ka soo bixi weydana aniga uun iga soo dacwee.
Maryanay, run haddaad rabto, anigu kuma calool fayoobi inaan la shaqeeyo Sareedo.
Cabdi oo anigu kumaan fahmine, ma wax kale oo aad ku diidaysa ayaa jirta inanta?
Hagaag, aad bay jilayaasha maadiisku way mahadsan yihiin. Dhegaystayaal, barnaamijkiina waa naga intaa. Waxaa mahadgelisay hay'adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway.
Ee magaceeda loo soo gaabiyo NORAD. Toddobaadkan dambena waxaynu ku dhageysan doontaan doorka haweenka ganacsatada ah ay ku yeelan karaan koboca wax soo saarka dalka.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xalaal.